Aad baa mahadsan tahay. Iminka dib waxaan ugu celinayaa bulshada, ugu celinayaa oo fursad u siinayaa Sadiiq, microfonka Sadiiq siya.
Waxaan deganahay xaafadda saddexaad, waxaana ka ganacsadaa xaafadda afraad. Labada xaafadoodna xoogaal fara badan baan u ahay. Sidoo kale magaalada Jigjiga xaaladeeda nadaafadeed iyo midda biliceedba aad baan ula socdaa. Su-aashaydu waxaa weeyaan, inta badan dhir beeris baynu ka hadalnaa, laakiin intaan dhir la beerin waxaa ka horeysa oo ka muhiimsan dhirta la beeraya ammaankeedii in la sugo. Waxaynu in badan aragnaa meel cidlo ah intii geed yar la qotomiyo ama geedo yaroo safa la qotomiyo, sida waddadan madaxtooyada aadoo kaleeto ee Jibriga sii marta, in kadibna la iskaga dhaqaaqo, kadibna labada dameer ee ugu horreeya ay sii goostaan. Sidoo kale waxaa jirta dhirta lagu beero laamiga dhexdiisa, ee laamigu baabuurtu labada dhinac ka maraan, inta badani albaabo ka celiya xoolaha, gaar ahaan dameeraha iyo adhiga iyo geela midna ma leh, waa la iska dhex yaacaa. Ciyaalkan yararka ahna way masquul bayba u tahayba. Marka intaynaa dhir beerin ka hor, sooma fiicnaateen su-aasha koowaad inaan horta ammaankeeda sugno? Shimbirtu ilaa ay buul samaysato ukun kuma dhex dhasho. Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan jeclaan lahaa inaan maareeyaha weydiiyo waxaa weeyaan, bilicda markaynu ka hadlayno waa weedh ballaadhan weeyaan. Bilicda waxaa ka mid ah light inay magaaladu leedahay, guri walba ama meherad walba light hortiisa in lagu xidho si aan qashinkaba loo dhigin ama aan loogu hor saxaroonin. Inta badan ma jiraan. Waxaa kaloo jira waddooyin waaweyn oo magaalada ah oo birihii laydhku ay ku xidhan yihiin muddo ka badan sannad iyo badh, oo laydhkiina uusan shaqaynayn, uusan daarnayn. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadan karaa waddadan laamiga ah ee masaajidka Sheekh Cabdisalaan hormarta ee ilaa iyo Dooxa ama Toga tagta. Kuwo fara badan oo kale oo xaggan Kaaraamardhe iyo ahna way jiraan. Marka maxaa sababay birahan, maxaa laga qotominayay haddii aan laydh kala daarayn? Su-aal saddexaad haddii aad ii oggolaataan waxaa weeyaan, dhibka ugu weyn ee ina haysta waxaa weeyaan wada shaqayn la'aan ka jirta shacabka iyo qabalayaasha dhexdooda. Qabalo walba soonan buu u qaybsamaa. Soonka waxay ahayd inay jiraan dad u qaabilsan nadaafadda soonkaasi uu ku yaallo, kuwaasoo iskaashatada ku xidhan, kuwaasoo qashinka haddii aan la qaadin xidhiidh la sameeya, wakaaladiinnana la soo xidhiidha. Tii ma jirto. Haddaad qabalaha la xidhiidho wax hagaagahaya ma jiro. Anugu waan ka quustay, waxaana go'aan ku gaadhay inaana dib dambe aanan isugu waxaynin. Xilli roobaad baa lagu jiraa, magaalada oo dhan qashin baa meel laga mara lala-yahay, madaxa adhiga ee meel walba yaalla waad yaabaysaa. Waan ku faraxsanahay inuu isbeddel ku yimid wakaaladda, waxaanse rajaynayaa in isbeddelku shakhsi uusan noqonin ee waxqabad uu noqdo. Waa mahadsan tahay.
Okay, su-aal keliyaan anigu qabaa oon weydiinayaa maareeyaha. Su-aashu waxay tahay, xaafadda aan degannahay male gaadhi qashinka ka qaada. Subaxdii waa lasoo qaadaa, waxaa la keenaa suuqa qashinka. Waxaa jira gawaadhi dowladda ay leedahay iyo gawaadhi shacab uu leeyahay. Gawaadhida dowladda ay leedahay waxay ku odhanayaan qashinkii halkaad ka soo qaaday ku celi. Kii iskaashatada haddaad ula timaadaan waxay ku odhanayaan lacag intaa dhan, oo dee qashinkii iyo lacagtii ayna isku mid ahayn ayay ku odhanayaan keen. Marka maxaa diiday gawaadhida dowladda inay shacabka ka qaadaan ama iskaashatooyinkii qiimo go-an loogu gooyo si ay shacabkiina qashinka iskaga qaadaan? Xaafadan deganahay waa xaafadda sideedaad. Qashinkana waxaa la keenaa koobaad ama labaad. Gawaadhidu halkaasay taagan tahay suuqa dhexdeeda. Kuwan kale suuqa dhexdeeda meherad baan ku haystaa xaafadda saddexaad. Meheradda aroortii gawaadhi baa timaada. Gawaadhida siduu sheegay waxaa dee ka shaqeeya darbijiifta magaalada. Darbijiifkii iyo ninkii gaadhiga watay iskaashatada lahaa isku si iskuma qiimeynayaan. Kan wuxuu doonayaa lacag uuna ninkani ogeyn inuu kaa dhex sameeyo. Iskaashatadii nin baa wataa waqti xaadirkaas, laakiin waxaa uga shaqeeyaa ciyaalkan darbijiifta. Ciyaalkii baa lasoo diraya si ay qashinkaadii kaaga soo qaadaan. Isagu qiimo go-an kuuma goynayo. Isaga wuxuu ku odhanayaa kaba soo qaad 20 real ama 30 reyaal bixi. Godhanaagiina wuxuu ku odhanayaa haddaanad 50 reyaal bixinin kaama qaadayo. Marka xaggaa labadoodiiba iswar iskama hayo. Kii iskaashatada lahaa iyo kii u shaqaynaya labaduba laba qiimo kala duwan ayay wataan. Kan baa kuu imanaya, wuxuu ku odhanayaa qashinkii intee leeg baa maalintii qashin aad leedahay, waad u xisaabin intaasaan leeyahay, intaasaan kaa qaadaya, ma yoom baad ku bixinaysaa mise bil? Waxaad odhanaysaa maalin kasta intaasaan bixinayaa.
Waxaa laguu soo dirayaa inan yar, qashinkii buu kaa qaadayaa, lacag intaa ku dar buu ka odhanaya, haddii kale wuu ka tegayaa.
Waxaan leeyahay qabalaha 14aad saasumana qashinka ugu kadeedanay. Wadooyin waxaa jira waa la sameeyey inta la yidhi aan la daboolinoo daadku dadka yaryarka iyo waaweynkaba uu ku qaadaya haddii lagala kulmo way jiraan. Wadooyinkan inta la jaray haddana aan sideeda loo dhammaystirin, in sidii hore loogu talagalin aan lagu daynin, aan sidan lagu wada aan loo dhammaystirin, markaan caqabad baa naga haysata. Qashinkuna waxaan ku iri annaga baabuur nagu xidhana ma jirto. Toga haddii aad geyso dad baaba ay boos u taho kugu qabsanaya. Baabuur nagu xidhani ma jirto, gaadiidna nooma meel aanu geynana ma hayno.
Hagaag, aad baa mahadsan tahay. Haye, Maryam, kusoo celinaynaa.
Saaxiibkay su-aal bay weydiiyey oo ah dhinaca dhirta. Waa runtii oo sabab waxbaa ka jira in dhirta la ilaaliyo horta marka hore amnigeeda hawsheedii, laakiin su-aasha meel taallaa dhinac kaley tahay oo ah horta dhirtan iyo bilicdan aan raadinayno ayaa iska leh. Micnaha horta in la fahla marka hore fiican ayaa iska leh. Anoo wakiilkii maareeyihii wakaaladii melihi, adaa iska leh bulshada, adigii aniga way naga dhaxaysa. Haddii ay bulshadu marka ka soo baxda kaalinteedii oo neefka xoolaha ku jira markay aragto intay danqato ay ka saarto, dee dhirtan mayna dayacaad mayna ku timaadeen. Laakiin markay tahay ani maxaa iga galay, wakaalad baa iska leh, oo asalka ayna dadkii dareemaynin wax lahaansho ah, lexjeclo inay yeeshaan qofku dhul waxaan inuu danqayo, uu deegaankiisii yahay, magaaladiisii bilicda ay u baahan tahay uu yahay, hadduu dareemi waayo tu hore iska dhaafee tu dambaan xataa hirgeli karin, hawsha samayn karin. Marka waa inay bulshadu horta lafteeda dhinaceeda kaalinteeda dareentaa. Waa la kala meesha waa la wada leeyahay, waxa weeye waxani waa mas-uuliyad wadareed weeye. Shacabkii iyo annagu waa wada leenahay. Taa dhir beeristana waa runtii waxbaa ka jira. Waxa weeyaan dhirta hadda waddooyinka cusub dee weli kumaanaan beerin, waayo waxaa ka horeeya inta dhirta la beeri lahaa in loo sii diyaariyo wixii dhirta ilaalin lahaa oo maaragtay loo raadiyo. Laakiin hadda intaan daba soconnayn raadinayna waxay tahay uun bal intii hore dhirta ay biruhu ka taagnaayeen inaan dhirta ku beero. Marka insha Allah waddadaa Sheekh Cabdisalaan jidka aad sheegaysid ilaa iyo dhinacan isbitaalka Haramarna u baxda, waxaan rabnaa inaan hadda dhirta ku beero, wixii biraha ah oo dhinacooda aan dayactiro aan ku beero, way dhacaysaa insha Allah taas. Laakiin waa wax guud oo maaragtay meesha ku leh. Midda labaad, laydhka horto dee waxunbaa la yar qiraaye, maalmaha lafteeda waxbaa is yar bedelay oo magaalada inay laydh aan wac ka yar siina hawsheeda waa ahayd. Bal intaa inaad inta yada yar noo sheegtaan way ahayd, oo bal intaa maanta waad samayseen inaad tidhaahdiin. Laydhkaasi waddooyinka waxbaa jira, laakiin dhibku cillado badan baa jira. Waa midda koowaade, shirkadaha markii laamiyada la dhisayey dhib ka yimid baa jira oo xadhkaha la gelinayo horta waa inuu xadhig tayo la noqdaa xadhiggu. Waa midda labaadee, ma aha laamidii in la jeexa ma aha, waa in marka hore inta lagu sii talagalo xadhigga laydhku halkuu ka bixila lasii raadiyo, tuubo ama bir ama caaga dhulka lasii geliyo, hawsheeda la sameeyo. Waxyaabaha keena in uu laydhku ciladoobo horta taasaa ka mid ah oo ku jirta arrintaa. Marka insha Allah bal taana sidii looga dabaalan lahaa waan ku jiraynaa, waan wadnaa. Tan hadda aan sheegay, su-aashan kaluu sheegay yidhi waxaa jirta wada shaqayn la'aan qabaleeyada iyo shacabka. Waa runtii, waayo shacabku waa tan aan sheegayno, lahaanshaba ma lahaba dee iyagu sidooda umaba dareensana inay waxaan magaaladan iyo waxaan iyagu leeyihiin, dareenkeedii ha kuma jiro. Iyaga iyo qabalihiina mas-uuliyaddii qabaluhu uu lahaana uu ka gaabiyey isaga laftiisu, waayo shacabkan ciddii wakaalada iyo cid kasta ugu hooseysay waa qabalaha. Qabalihii inuu dhex galo uu raadiyo shacabka sii dhex galay ahayd. Taasina marka dhinacaas way ka jirtaa. Laakiin hadda annaga waxaa noo qorshaysan, qabalay kasta wuxuu ka kooban yahay zoonan. Sanadkan cusub marka uu insha Allah bilaabmo, waxaa noo qorshaysan in qabalay kasta, zoon kastaba dad shaqaala oo nadaafada aan geyno oon ka shaqaalaysiisano, ay dadkaasi noqdaan marka zoonka in lagala xisaabtamo nadaafadooda iyo wuxuuda dhexgelkooda arrinta ay noqdaan. Gabadhaas waxay weydiisay gaadiidka qashinka qaado oo ka dowladda ah. Horta runtii waa dhinac baa yar nasiib darro ka tahay. Xaafadda sideedaad waa xaafadaydii anu aan deganahay. Xaafadda sideedaad inta laga soo qaado qashin oo bac lagu soo qaado, in xaafadda labaad oo Araarsa ah lasoo dhiga horta waa nasiib darro, oo halkaa laamida la dhigto. Meesha laga keenay laami kuma taallo, waa dhul haddii lagu daadiyo xataa Carradaasi ay qaadi karayso dhinaceedii tahay, inta lasoo qaadaa laamida lagu daadinaya qashinka. Taasi waa nasiib darro, ma aha in maaragtay taa la sameeyo. Laakiin waxaa jirta annagu qorshe aan dhaadhicinay oon qabalayada 20-ka qabaleba u qaybinay baa jiro, og yihiin. Maanta ugu dambeysay sideedaad iyo 14aad baabuur baa joogto ka qaadaysa qashin. Maanta ugu dambeysay baan u diray oy joogeen oy ka shaqeynay guddoomiyeyaasha. Waxa weeyaan maalinta sabtida ah magaaladu way qaybsan tahay oo jidkaa dheer berigii hore sidii dhalinyaradiina garanaysa Jigjiga 1 iyo Jigjiga 2 baa la odhan jiray. Jigjiga 1 maalinta sabtida ah waxaanu ka qabanaa wax la yidhaahdo ololo nadaafadeed oo 10-ka qabalee dhinaca ah hal mar laga fuliyo subaxa sabtida ah. Maalinta axaddaana Jigjiga 2 baanu ka qabanaa ololo nadaafadeed. Isniinta gelinka hore qabalayga koobaad, labaad, saddexaad, afraad, afar iyo shanaad, shantaa qabale ayaa waxaan u diraa baabuur oo qashinka xaafadaha inay galaan oy ka soo qaadaan ay tahay. Gelinka dambena waxaan u diraa lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad. Afartaa qabalena waxaan u diraa maalinimada isniinta. Sidoo kale haddana talaadada ayaa waxaan usoo diraa subaxii 11aad ilaa iyo 15aad. Galabtiina haddana waxaan u diraa 16aad ilaa iyo 20aad. Qabalayada marka saasaan ugu wadnaa. Maalinta arbacada iyo khamiista ana inta badan baabuurta waxaanu u samaynay in aanu ka qaadno qashinka xafiisyada dowladda, saldhigyada booliska, xabsiyada iyo maaragtay hay-adaha aan dowliga ahayn ayaanu ka qaadnaa qashinka u samaynaa. Marka qashinku saasuu yahay, yacnii xaafad kastaa hadday hesho 2 maalmood oo joogto ah ay baabuurkii hesho, dee markii horeba ma ayna haysanin. Marka hadda waxa weye inay alxamdulilah yidhahdeen baa ahayd oo nala sugaanoo gurigooda hortooda intay qashinka iska haystaan, baabuurku markuu soo dhaqaaqo in baabuurka la saaray ahayd. Laakiin in qashinka inta halka laga soo qaado laamidii lala soo raadsado, taa annaga ma ogolin. Ciddaan ku qabanana waxa weeye waan ganaaxaynaa oo ciqaab baanu marinayna insha Allah.
Marka gaadiidka ma iminkay bilaabeen hawsha mase hore u jirta?
Gaadiidku muddo hadda aan joognay ee 3 toddobaad ugu socdaa, 3 toddobaad ba joogta u socdaa gaadiidkaasi. Dhinaca qiimaha lacagta waa su'aal cusub, annaga weli ma anaan maqal, laakiin waa laga yaaba, waan dabagal baan samayn doonaa insha Allah. Taa ay leedahay iskaashatada, ninka mas-uulkiina lacag buu ku weydiinayaa, kan qashinka qaadayaana mas-uuliyad kale ku weydiinayaa. Laakiin hal dhibahoo jiraa way jirtaa iyadu. Dhibkaasi muxuu yahay? Shacab weynaha magaaladu si guud marka la xaafadaha markaynu dhab u hadallo, in iskaashato inta lagu qoro la yidhaahdo iskaashatada lacag sii, dadku diyaaru ma aha. Inta badan baabuurkay arkaan waxay ku leeyihin, "Maxaan iskaashato ku bixinayaa? Baabuurkii dowladda arkaya, baabuurkii dowladdan saaraya." Wax kasta dowlad ma qaban karto. Shacabki inuu isku tashadaa la rabaa, isaga laftiisu wax qabto. Marka taasina waxyaabaha qashinka badinayay ka mid tahay ee qabalayga ay shacab ku qoran yihiin, ay ku qoran yihiin iskaashato, in iskaashatada ay shacabku la dhaqmaan oy shacabku qashinka saaraan baabuurta iskaashatada ayaan ku talin lahaa in aad u soo jeedin lahaa. Midda koowaad. Dhinaca wadooyinka waa su-aal iga yar dadban oo kolley aniga hawl mas-uuliyaddaydii ma aha. Insha Allah adeeg bixintii iyo dadkay khusaysan uga tegi doonaa.
Wagaag, dhinaca iskaashatooyinka ee qiimaha gabadha ee dabcan su-aashii ku weydiisay ayaa noo sii tix raacaya. Waxaa jirta hadal hayn bulshada xaggeeda ka imaanaysa oo la xidhiidha in qaybo ka mid a xaafadaha iskaashatooyinka qashinka qaada shaqaalaha u shaqeeya ee siyaabo kala duwan ugu tagaan bulshada, iyagoo waqtiyo kala duwan tegaya, xilliyo kala duwanna lacaga ka qaadaya. Arrinta ma ka warhaysaan?
Maya, weli maanaan maqal, laakiin waxaanu aragnay shaqaalaha wakaaladda u shaqeeya oo baabuurtii shacabka, maadaama dee baabuurkii dowladda aan laga qaadaynin lacag, nimanka shaqaalahee annaga noo shaqaynaya qayb ka midihii inay dabamar sameeyeen oo ay dad shacaba la xidhiidheen. Tallaabana waanu kaga qaadanay, shaqadiina waanu ka erinay, meeshana waan ka saaray.
Hagaag, qashinka bulshada marka laga qaadayo, ma guri kasto xeerka iskaashatooyinka, inkastoo dabcan dee aad qiimaysaan, ma in qoys kastoo hortiisa qashinka dhiga oo goobo oo cayinteen oo lagu geynaya baa jira, mase cid walba in gurigeed horteeda laga qaado qashinku yahay?
Horta xaafadda marka la yidhaahdo qashinka, annaga qashinka in lasoo dhigo waddooyinka wayna dhibaysaa, ma jeclin. Waxaan jecel lahay qashinka inay ku haystaan guryahooda, dad ku haystaan. Baabuurka markaan xaafadda u diro, xaafadda qabalayga waxaa mas-uul ka ah ma aha guddoomiyaha, waa qofka ah arrimaha bulshada. Nadaafadda cidda qaabilsan waa qofka ku shaqeeya arrimaha bulshada. Qabalayga markuu tago, baabuurka waxaa raacaya Xubinka arrimaha bulshada ah. Xubinka arrimaha bulshadu qabalayga waxaa loogu talagalay inuu jidjid u mariyo. Marka jidka xaafadda markuu saa u maro, isaga oo dadkiisii wata ayaa ku dhawaaqaya oo leh qashinka soo saara, qashinka soo saara. Meel buu istaagayaa, meeshaa markuu istaaga qashinkii lasoo saaraya, baabuurkii baa lagu gurayaa. Marka qashinka dibadda lasoo dhigaa, meel haddii maanta hal bac la dhigo, qashin qubun bay noqon oo dadkii o dhan baa isku keenay meesha lagu keenay. Marka taasaan diidana, waxaan leenahay qashinka bacda intay weel ku ridaan gurigooda ha dhigtaan, markuu baabuurku soo baxana ha soo saaraan, ha ku ridaan.
Okay, arrinta qashinka qudheeda ayaan haddaan sii tixraaco mareeye. Jijiga markaan dhigno xaafadaha marka la dhex marayo, sida bulshaduna ay ka wareyso, annaguna dabcan qudheena aan aragno markaan xaafadaha dhex marayno, waxaa jira meelo badan oo aan loogu talagelin qashinka in la dhigo, qashin yaalla. Waxaa kaloo jidha in gaari dameerka oo kaleeto qashinkii dadku loo dhiibo, asigana dabcan uu meel aan ka fogeyn. Su-aashaasna haddaa lagu soo bandhigay oo ahayd oo dabcan Liibaan ku weydiinayay ahayd, arrimahaasi dabagal ma ku samaysaan? Ma jirtaa cid aad tallaabo u qaadeen inta aad joogtay xafiiska joogtay?
Waxaa jirtaa horta arrintaasi way jirtaa, iyada oo weliba waxaa u badan dadka ku soo qaadaya gaari dameerka. Meel aan inaga dheereen halkan oo managementiga dhabarkiisa dambe ah, boos uu qof leeyahay baa wuxuu noqday qashin qub. 2 maalmood bay baabuurtu ka qaadaysay qashinkaa in halka ka qaado arrintan samayso. Dadka deriska markaan weydiinay, war qashinka ayaa ku soo roga, waxaa la yidhi dameereley baa soo qaado oo ku soo rogto meesha keenta. Yacni kan deriskii ma dareemayo qashinkan inuu isaga dhibayo, inuu qabtuu yidhaahdo war naga daa uu qabsado ama soo dacweeyo ma karaan, hawsheedii ma laha. Horta dadku bulshadii lafteedii dhinacaas waxbay ka leedahay. Annaga waxyaabaan qabanay hadda way jirtaa. Dad kaaryoone ku wata oo kaaryoone intay kusoo riixayaan meel kaaryoone dhigaya oon qabanay, toddoba ruux baanu aragnay. Toddobadoodiiba waanu qabanay, kaaryoonayaashii waan kala wareegnay, waxaan ku daray kuwan qashinka iyaga lagu shaqaynayo lagu raadinayo, iyagiina dadkii ay ka soo qaadeen baan intaan ula tagnay ganaax saaray, iyagiina waanu xidhnay. Intii aan ku aragnay dhowrkaa ruuxee waday waanu xidhnay, kaaryoonihii waan ka qaadanay. Dadkii ay ka keeneenna ganaax baanu ku qornay, guryihii aan ku ganaaxnay inaan mar dambe lagu arkin arrintan lagu samayn karin. Dhinaca dameeraha oo gaari dameerka isaga dhib badan baa naga haysta. Waxa weeye inta badan meelaha lagu qubo qashin qubka, gabadhaas way ogta, way taqaanaa, waa 14aad ay ka timid xagga toga loola sii cararayo. 14aad waxaad moodaa qashinkii inuu soo galay yuu magaalada soo galay. Waa ma aha qashin ama maaragtay si kale ku yimid ama qabalayga ka yimid maahee, waa dameeruhu qashinkay qaaday inay ku rogayeen ayaa magaaladii inuu soo galay ku dhow. Shalay ugu dambeysay shan dameer baanu qabanay oo qabalahaas iyo annagii wada joogna baabuurkii oo shaqaynaya, shan dameer baa la qabtay. Laakiin dhibku muxuu yahay? Dameerlihii markaad ku soo baxdo, ninkii orod buusa sii dayna wuu baxsan. Dameerihii iyo birtii baanu haynaa oo ilaa hadda noo xidhan halka noo yaalla. Waxa weeye isagana wuu carro, wuu iska tegey. Berrina dameer kale iyo waxo kale muu soo kaxayn. Marka waa arrin dhib iyada inteeda la eego horta meesheedaa jirta, laakiin annagu qofna ma saamaxno, ma sii dayna, waanu qabanaa. Hadda dameerihii iyo way noo xidhan yihiin, iyo dameerahana waxaan ugu talagalnay inaan bal dadkaa reer baadiyaha wax ku caawino, dhinac kale loo sameeyo, si kaloo la odhan karo xalkan laguma hayn, lamana hayn karayo.
Waxaa warbixintaada inta badan ku jirtay bulshada qashinka in meelaha lagu daadiyo, in xilli roobaadka biyaha lagu soo daro, inta badan culayska bulshada saaraysa. Su-aal baa jirtay lagu weydiiyey oo qayb ka ahayd ka qaybgalka bulshada, ma ka qaybgelisaan? Hore ma lagu qaybgeliyey? Haddaana lagu qaybgelinsaa, maxaa iminka uga qorshaysan xafiiska?
Aad baad umahadsan tahay. Horta bulshada horay ma aqaano, ma sheegi kara in laga qayb geliyey oo dee waayo xafiiska kamaanan tirsanayn, dhinaceeda maanan lahayn. Laakiin hadda annagu waxaan kaga qayb gelinaa bulshada diyaar ugu nahay maalinta sabtida ah iyo maalinta axadda ah, labadaa maalmood ee la sheegayo inay labadooda bulshadu soo baxaan. Bulshada marka ay soo baxaan, annaguna xaafadda aan baabuurtii iyo shaqaalaha iyagiiba aanu ku tagno, annagoo shaqaalaha iyagii dharkii ay xidhan yihiin, nadaafadii waxay ugu talagaleen lagu jiro oo lagu dhaqaajiyo ololihii, markastaa lagu wada galo. Marka shacabka waxaan leenahay, bal horta waxa dambe ha dambeeye, labada maalmood ee ololaha nadaafadda ah shacab weynuhu ha nagala qayb qaataanoo iyagu ha noqdaan dad nadaafaddii ka qayb qaadan hawshiisa ku soo galaya baabuurkan ilaa habeenkii uu yahay.
Fariinta haddaad diraysaan. Hagaag. Isla su-aashaas ayaan rabaa in dibcan aan wax kaa weydiiyo. Jijiga waa xaruntii dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanada kale marka loo fiirshana dib u dhac weyn baa ka jira baa la leeyahay, sida bulshada ay qabto. Dad badan ayna weydiiyeen. Maxaa sababay dib u dhac? Maxaa keenay? Maxaase uga qorshaysan mustaqbalka bilic iyo nadaafadda labadaba, si deegaanada kale loo barbardhigo?
Horta taa dareenkeeda markaan ka hadlayno, Anoon isdifaacaynin oon dareenkeeda lahayn sidanuu yahay, horta waa qorsho guud, laakiin waxaan kuu sheegayaa beri dhoweyd sida ay raggii xafiiska joogay noo sheegeen iyo maaragtay xafiiska horumarinta magaalooyinku, shir lagu qabanayey Naasareyd oo laga qayb galo arrinta la sameeyey, qolo hay'ada ah oo maaragtay dadkan maaragtay hay'adahan internationalka wax hirgelinaya waxay sheegeen magaalada Jigjiga wax qashin oo yaalla haba yaraatee ma jirto. Taa micnaheedu ma aha innagu waxaanaynu qashinka u naqaanay iyagu qashin uma yaqaanin. Waa taan ka wadoo ah maarayntiiba inaga maqan. Qashin ma aha waxaana yaallaa maaray, laakiin qashinkan in la maareeyo ayaa inaga maqan oo maaraynteedii ah. Maarayntaasina annaga keliya nooma taalo, ma malay karayne, bulshadii in nalala maareeyo oo ninkii waxaystay hantiilaha ahaa uu ka soo qayb galo arrinteeda kusii yimaaday tahay. Marka mas'uuliyad wadareedkii baa meesha ka baxsan wey. Ujeeddaan ka hadlaa maaha un waxa la mooday uun magaalada bilicdeedii la leeyahay waa la soo saaraya iyo nadaafadii inay xukuumaddu iska leedaho, weliba wakaaladdu iska leedaho, ma dareenkeeda loo haystaaye, bulshadu kaalintay lahayd baa meesha ka maqan. Marka in mas'uuliyaddaa la isla dareemo, mas'uuliyaddaa si wada jiroo loo shaqeeyo, doorkii bulshada ka maqan, in mas'uuliyaddii inta la isla dareemo mas'uuliyaddaa la isla qaato ayaa ah ta keenaysa maaragtay bilicdii wax ka bedeli karaysa leeyahay.
Waagaag, su-aashiida usoo noqon doonaa. Say dabcan doorka bulshada meesha ka maqan baa la leeyahay. Marka ciddii aragti ka qabtay microfonka, ciddii aragti ka qabtay doorka bulshadu meesha ka maqan yahay. Ha haye Sadiiq si.
Doorka bulshada uu sababta uu maqan yahay, fikradayda waxaa weeyaan bulshadu dadka howlahan lebaysa ku kalsoonayn, kalsoonidii baa meesha ka maqan. Waxaa weeyaan wixii araggiisu ku deeqo iyo oontiisu ku deeqaa. Hadda markaynu ka hadlaynay dhallinyarada qashinka qaada, dad iyagii iska rafaadsan oo laga yaabo xalay oo dhan inuusa seexanin oo xabag dhuuqahayay oo yaa maaragtay iska wada, markaasuu meesha qashin korkiisii weliba wax ku kor cunahayaa. Qofka noocaasi inuu magaalo kuu nadiifiyo oo uu kuu hagaajiyo, xataa waddada qashinku ugu yimid kala badh buu iskaga tegi, wuu iskaga soconayaa. Af Soomaaliya xataa ma garanayaan intooda badani. Marka waxaa kaloo jirta dadka qabalaha maaragtay u qaabilsan arrimaha noocan oo kale ah. Hadda maareeyuhu wuxuu sheegay in madaxa arrimaha bulshada ee qabaluhu ay tahay inuu gaadhiga la socdo. Haddee weligana maana arag. Anuu Jigjiga 3 sanaan deganahay, ganacsi baan ku leeyahay, weligii anuu maaragtay madax arrimo bulsho oo la socda gaadhi oo ka warhaynahaya ma arag. War qashinka meeshan yaalla aminkan duhurka ah ama 3da galabnimo kaalay oo maaree baanu ka kari laanahay. Dadkuna markaad dhahdo war waxaanaynu ka hadallo, wayba ka baqayaan oo qabalaha qudhiisii baa laga baqayaa, oo weli dadka intiisa badan cabsi baa ku jirta. Qof qofuun dee iska afka iska furanaya mooyaane. Marka dad aanu ku kalsoonnahay haddaad keentaan yah oo wadaniyad leh oo iimaan leh oo Ilaahay yaqaana, waanu idinla shaqaynaynaa insha Allah. Doorka bulshadu meesha wuu ka maqan yahay, laakiin waxaa ka horeeya wakaaladdu howlaha keligeed ma qaban karto, laakiin si loo kaalmeeyo waa inay dad macquul ah oo bulshadii ay la shaqayn karto oo Ilaahayna yaqaana shaqadoodana yaqaana ay keento.
Maarey Maxamed suu sheegay, doorka bulshadu may ka maqan tahay? Su-aashaas ay tahay runtii waan la qabaa oo haa. Waayo waxaynu aragnaa bulshadu inay guri villa isagoo degan hortiisu uu qashin yaalo ayaad arkaysaa. Waxaad arki biyo yaroo rooba soo hormaraya xaafaddiisa ayaa laga yaaba laba jawaan oo qashin inuu kusoo rido, meel fogna ma gaadhaya, xaafadda dariskiisa ayuu hor istaagaya. Marka lahaansha la'aanta bulshada way jirtaa, laakiin waxaa looga bixi karaa oo keliya in la wacyigeliyo, la dareensiiyo, inkastay waqti qaadanayso. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan waxaa dhacda iyadoo xanuuna jiraan oo la leeyahay waad u dhiman kartaan, face mask xirka, af xirka oo saarta afdaboolka ayaana lagu karayn. Marka nin walba gurigiisa inuu qurux badan way dhacdaa, bannaankiisa inuu qashin badan yaalo. Waa waxay mar walba aynu dhacdo. Xalay roobkii daay keliya haddaad maanta Jigjiga dhex martid waa wada qashin xaafadaha. Maxaa sababa marka? Waa dadkii oo markiiba biyaha ka faa'iidaysanaya. Taana waxaa keentay inay taa dhacdo gabaabsiga aanan jirin cid ka qaada qashinkii, maadaamayna helin adeegii sidii loogu baahnaa ay u heleen, biyahana iyaguna faa'iiday u arkayaan. Haddii laakiin la siiyo fahan ah in dariskiisa uu qashinkii hor fadhiisanayo meel fogna gaadheen in ay qaataan. Midda kale, ummad muslimiin ayaynu nahay. Waddada waxa yar ee yaalla ee laga qaada waa wax iimaanka halka ugu yar weeyaan. Marka in laga qaado, la nadiifiyo xaggay ahayd ayaa dad qaaroo waxaa jira runtii ku daadinaya waddadii oo qashinkii. Fikirkaas waan la qabaa, kala mid ayaan nahay.
Mas-uulku markii dhaweyd wuu i khalad fahmay. Qashinka intaan soo qaadna ma odhan wadadan ku shubnaa.
Laakiin baabuurta saad aragteen waxay istaagaan waddada koobaad iyo labaad bay baabuurta istaagaan dowladda. Kadib qashinka halkaasaa laga soo qaadaa, baabuurkaa la saaraa. Qashin haddii waddada la dhigayo, gurigaaga intaad ka soo horfogeyso waddo kale waad iska dhigi kartaa. Waa mina subax, cid war ku haysa male. Laakiin baabuurtu halkaasay taagan yihiin. Waa talabaade, xaafadda qof Zeraziminti waa xaafad weyn oo aada u ballaadhan. Baabuurku markuu yimaado dee xaafadaha qaybunbuu gaadhaya, laakiin qaybtii kale ma dhammaystirayo. Marka ha loogu daro maalin ama 2 maalmood oo kale ha la siiyo. Zeraziminti way weyn tahay. Intaasaan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Cid kaloo ku daraysa ma jirtaa? Anaa sii raacsanaya. Su-aashaan raacsanaya waxaa weeye dhanka qashinka amba nadaafadda, ka qaybgalka nadaafadda bulshada, doorka bulshadu meesha way ka baxda baa tiraahda. Haddii bulshadu wacyigelin la siin lahaa, waxaa suuragal ahaan lahayd inaysan dhaaman lahayd, laakiin intii dee bulshadii maxayba doorkeed ka qaadataa mayse wacyigelinayn? Dabcan marka su-aashaan qabo waxay tahay dhankaa kale marka laga eego, iyadu qudheeda maysan noqonaynin in dhanka xafiiska uu wacyigelin maadaama uusan siinin roolkii la rabay bulshada ka qaadato in dhanka xafiiskii ka gaabiyey? Waa su-aashaan qabo. Su-aasha labadan qabo waxay tahay dhanka qashinka si bulshadu qayb uga noqoto, maysan habboonaan lahayn in aad guri xaafad xaafad amba guri guri iskugu xirtaan ba 50 qoys oo kale isku xirtaan oo aad competition naftirkeeda meesha ka samaysaan, abaalmarin aad u samaysaan, qaabkaas inaad u eegtaan? Taa naftirkeedu maysan qayb ka qaadan lahayn inay hawsha culeyskeeda saar qudheedu idin ka yareeyo? Su'aalahan labada su'aal qabaan aan ku darsaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Labadaas su'aalood inta aanan ka jawaabin, gabadhaas su'aasheedii baan yar raacayaayo. Run ahaantii waa runteed, aniga lafteeda su'aasheeda saa umaan u fahmay, laakiin dareen ahaan baa waxaan diidanahay qashinka sideedaad laga keeno in koobaad la keenaa. Waxaan diidanahayaa sideeda aan marna ogolayn dareeniyan marka la qofkii aan ku aragnana inaan ku ganaaxno aan ku qabsanaan diyaar u nahay anagu taa. Waayo sideedaad shalay iyo daraad iyo maanta saddexdaa beriba baabuur baa ka shaqaynaysa nu geyni saddex baabuur oo saddexdaa maalmood ay isku xigtaba saddexda baabuur baa ka shaqaynaysa.
Toddobaadkaana bilowday?
Toddobaad maya, weliga buu saddexdood baa u jirtaa, laakiin laba beri bay heli jireen toddobaadka, laakiin saddexdaa beri oo isku xigta waan siinay. Maanta iyo shalay iyo daraadba way qaateen. Waayo sababtay ku qaateen ay ku heleenna wuxuu ahaa wax kale ma ahayn, halkii xeridhiigtii hore ayaa qashin badan oo dadka xoolaha aan dhaqay sheegaynayaan waxbay ku qalaan ayaa qashin badan soo dhiga. Taasaa marka waxay keentay inay dheeri helaan oo la yidhaahdo qashinkaas hayna dhaafiyo xoolahaasi, markaa urbay keenayaan dubo isbedelayaan. Marka taasaa keentay inaan dheeri uga sii dhigno oo nidhaahna arrintaa lagu qaado. Marka taas saasay tahay. Baabuurtu way soo marayaan jidka, xaafad kasta meesheeday tegayaan, in la sameeyo oo la raaciyay tahay. Qabalayga aan dee la soconin qofkii ahaa arrimaha bulshadu iyo mas'uuliyaddiisina waa dhibinteeda la eg arrintaas. Horta taasay tahay. Tan wacyigelinta bulshada ah waa run, laakiin waxaa jirta waxbaa kala horreeya. Annaga inta hadda aan joognay waxaan ku mashquulsanayn bal horta adeeg aad bixisiine, adeegga waxaad ku bixin lahaydeen diyaariya. In weelkiiba la diyaarsado ayaa ka horeysa horta inaan adeeg bixino arrinteeda samayn. Waxa weeyaan baabuur, xafiisku baabuur badan buu leeyahay. Baabuurtaas badankood way fadhiyeen, qaybna wakaaladduba gacanta ugumayna jirin, way ka baxsanaayeen. Marka waxaan isku daynay oon intaa ku dadaalayn hadda aan ku soo jirray inaan baabuurtii gacanta ku soo dhigno, soo xirayno, horta gacantayda ku soo dhigno. Alxamdulillah way noo soo xiroobeen. 11 baabuur baa hadda noo shaqeeyo joogta ah. 11kaas ayaan subax kasta ku howlgallaa. Salaada subax marka laga soo baxo ayaanu bilownaa qashinka oo la sameeyaa. Marka dhinaca dadka naga haystaa waxay ka mid tahay, waxaan ugu talagalay qashinku waa kala laba nooc. Magaalada gudaheedoo suuqa ah, maadaama dadku u soo shaqo tegayaan oo imanayaan, wakhtiga qashinka laga qaadayaa waa wakhti gaar ah. Magaalada kale xaafadahaana dee si kale iyada loo tegi karaayo, way ka dhib yar tahay. Waayo ujeeddadan ka wadaa wuxuu yahay, hadda bal matalan suugiyahan meeshan suugiyaha magaalada dhexdeeda ku yaalla, habeenkii baa qashinka laga qaadaa. Subaxii waxaa soo hadha waxyaabaha yarare jaadka iyo meelaha la dhigay ayaan ugu talagalnay toddobadiyo barhka subaxnimo magaalada gudaheeda inuu qashinku nagu dhaafo uguma anaan talagelin. In toddobadiyo barhka, maadaama shaqo la soo galayo, meheradihii la furayo, toddobadiyo barhka inuu ka baxaan ugu talagallo dhaqaaqo. Dhibkan haystaa marka muxuu yahay? Xilligii loogu talagalay dadkii iyagaa imanaya, kabacdiba marka qashin soo saaray meesha soo dhigayaan. Marka ninkii meheradda lahaa waa inuu ku yidhaha qashin baa hor yaalla, ama isaga kiisiiba dhigoo kodhan kanu sidii ma aha.
Xilliga loogu talagalay inay soo dhigaan ay qaadaan bay ahayd arrinta samaynaysiin.
Markii saas dhacdo maxaa samaysaan markaa?
Waxaan sameeyaa baabuur dambaan dib ugu diraa. Markaan la soo hadlay la yidhahdo qashinka halkaa jira, baabuur baan haddana dib ugu diraa, dib ugu soo celinaa, kusoo nidhahda ilaa 8-da, 8:30 kaga soo baxa. Kabacdi marka wixii 8-da ka dambeeya ayaan baabuurka waxaan u diraa qabaleeyada. Waa inay xaafadihii gudaha dhex galaan oo ay xaafadaha gudaha ka soo qaadaan, arrinta sameeyaan. Marka markii hore annagu waxaan ku mashquulsanayn bal baabuurta iyo gaadiidkaasaanu ku heli lahayn. Hadda waan haynaa. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan u tabaashushaysanaa. Marka iyagana bulshada saan xidhiidh ula samayn lahayn, inaan odhan lahayn arrinteeda la sameeya. Taana waa tani, waa inoo qorshaysan tahayoo zone kasta oo qabalihii hoos yimaada waa inaan ka diyaarsanaa dad shaqaale ah oo nadaafadda ka shaqeeya, isla markaana meel kasta iyo goobtay tahay sida isku xidhan. Waayo zoonkii dad kooban buu noqon karaa, ruux iyo laba way soo tira koobi karaan, wixii way ogaan karaan qashinkoodii inta la maareeya hal meel loo dhigi karaa, baabuurka hal mar la saari karaa, inta la yeeli karaa. Annagu arrimaha bulshada way noogu dhex jiraa weli arrimo bulsho oon isleenahay baabuurka ay ka maqan yihiin iyo hawsheeda maanaan arag. Laakiin dee ninku markuu baabuurka naga soo kaxiyo qabalaha intuu keeno baabuurka soo kaxiyo, hadduu isagu dhexda ku dhuumanayo, waa su'aal kaloo dabagelkeeda loo taa waanu baadhi insha Allah.
Wagaag, su-aasha kale taagan meesha waxay tahay waddada laamiga marka dhinacyadeeda meelo qashinka loogu talagala baa jira, aan filaya haano haamaa la dhigay qashinka loogu talagalay. Su-aalaha haddaa lagu weydiin waxaa ku jirtay maaraynta qashinkan amba caagan biyaha ha noqdaano amba bacaa balaasiga ha noqdaan, maxay qabtaan ay u baahan? Meesha waa iskaga yaalaan, cid isticmaasho ma jirto.
Horta bahalaha waa la isticmaalaa, dadkeenu aad inta badan uma yaqaaniin magaalada gudaheeda, laakiin waxbaa laga isticmaalaa, waxbay qaabtaanoo inta badan waxbay naga hayaan. Haddii ruux kastaaba markuu mas-uuliyaddiisa intuu dareemo isagoo meeshaa socda caagadii biyaha uu ka cabeeyey uu ku rido haanta halkaa taalle uu ku rido, dee qashin meesha ma yaaleen. Qashinka marka wax badan bay ururisaa lagu ridaa. Subaxii baabuurku markuu soo maro iyadaa laga rogaayo, baabuurka la saarayo, dhinaca lagu riixaa. Marka waa noocay qashinkii sii kaadeynayso ilaa galabtii iyo caawa wixii lagu ridi kari lahaa ay dad ku sii ridaan bay noqonaysaa qashinka. Marka taasay ka tahay micnaha.
Marka bulshada mu sheegtana, ma loo sheegay inay si fahansaneen soo suuragal ma?
Bulshada waa loo sheegay, way fahansan yihiin, laakiin waxa weeyaan miska adag aynu u dhalanay oo anigaba iga soo qaad, anigu aan ka mid ah, waxa laga yaabaa aniga lafteeda hadda biyaha aad ii dhiibto, hadda markaan qaatay sii socdo in caagga halkaa iskaga tuuro. Marka waa taa unbay micnaheedu ku dhacdo.